Arrintii labada bir social media ka socotay waa gabagabowday. Intaan rabaa inaan idinkaga xaqiijiyo inaysan dib dambe wax u dhici doonin, in aniguna meel inta fadhiisto sidaan waay, sidaan waay, sidaan waaye, aan gabadha xaaskayga xaytaan la tirsan mana dhicin, haddana ma dhici doonto. Iyaduna insha Allahu waan hadalnay, waxay ballan ku qaaday inaysan meel dambe soo fadhiisan doonin, inaysan meel dambe ka hadli doonin, in xanaaqi uu ka dambidiyo care ay u geysay, in yacni sidaan ahaa ma ogeen. Khalaas, anyway, calaa xaal wax walbay tahay, ayadoo inaysan dib damba meel ugu soo hadlayn, anaan dib damba meel ugu soo hadlayn. Ani hore uma hadal, haddana ma hadlin, caadigeen u sheekaysan doonaa. Wabilaahi towfiiq. Waa dhammaatay waxay dhacay. Cafa Allahu camaa salafa. Ilaahay musay dadkii sirtay, guryihii burburisay, dadkii god kuriti. Nagu nafisaa la iska hadlaytay, nagu nafis. Kelmadda nagu nafis is the kelmadda wax walba burburisa. Kelmadda nagu nafis waa kelmadda meel waxaa lagu leeyahay markaas hebelo ah iska nafis, baraada iska nafis, walaal iska nafis, iska nafis, naqaska kugu dheg, naqaska kugu dheg. Sidii shalay camal waaye. Horta qof caana lasoo qaban maayo meeshaan la socda. Annaga dadkeena caadiga ah normalkaa soo qabanayna. Dadka caanka wax kale iyo balaayo kale ay aaminsan yihiin, ma fahamte? Waxaa la aaminsan yahay in dadka laga caqli badan yahay, in dadka wax la dheer yahay, in wax la yahay. Waa la soo qaban un dadka caanka. Waxaa waaye balaayo iska dhiga inta lagu soo kala lagu leeyahay Maxamed Buskud mi ahaa? Yaa kuu dirsaday? Adig anaa kula qabsaday. Xir qolka, Maxamed Buskudow, qolka xir. Waxaa iigu daran maxkamadda imow, maxkamad meeshii aaw maxkamadda. War ma aana maxkamad iyo ani meesha maxkamad iyo adinkaa garsooryaal iyo sagaalkiina boqol oo qof waxa igu xukuntiina ka soconaya meesha. Anagaa garsoore isku eh, anagaa maxkamad isku eh, anagaa qaadi isku eh, anagaa wardiyaasha isku eh, anagaa dambiilayaasha, anagaa eedaysanaha eh. Mafaati unukaa isle eh. Qolka xiraa lagu leeyahay. Naag qaawan waay, ayada madaxeeda xiran weyse aad kuleysa qolka xir, qolka xir, qolka xir, qolka xir. Waxaan rabaa horta tobanku gaarsiibaa insha Allahu. Arrintii ayaan rabaa oo shalay ilaa xali socotay meeshay kusoo gabgabooday, dib dambana aysan wax dambe maqli doonin. Bal tobanku gaarsiiba shaashada insha Allah. TikTokara ah oo ay leeyahay Maxamed Buskud. Horta waxaa iigu daranba mid youtuber ahoo oo family man eh oo nin mas-uul eh oo xaas leh oo caruur leh aan saaxiibo u haystay. Ilaa nin dadku saaxiib ma yaqaanaan, ilaa youtuberada saaxiib ma yaqaanaan, youtuber saaxiib ma yaqaanaan. Ilaa midaan saaxiibanahay oo isku wada dhaweyn. Horta 1200 xanaa soo doontayna wanaag uma imaanine. Horta sab follow saaray, follow soo dhig insha Allah. Midaan saaxiibanahay oo xaas leh oo caruur leh oo aan iswacno oo aan sheekaysano, waxa YouTube ka dhacayo, waxa socdo aan ka wada hadalna mar walba, ayaa isoo wacay. Wuxuu leeyahay, Maxamed Buskud, seetahay, ma fiicana, waa hebel. Xataa qof single oo iska habulo meelaha joogo soo wicila waxbay ahaadeen. Maxamed Buskudow, aan ku waraysto. Arrinta way taagan tahay. Social media inta tago barnaamijku ka hadlaya, walaalow miya aha ama walaalay, sidaan iyo sidaan iyo fikradeyda ila tahay, sidaan sidaan ma kula fiican, sidaan kula fiican iyo iska tag. Laakiin qolka xir. Adduunyada amarka u necbaan ogta, adduunka amarka u necba. Anna qof ma amro, talo yes. War canugaa dhashaa maanta amri karin maalinta canugaa dhashay amaanta hadduu iyo weynaado ama yar yahayba tala idinka dhexaysa. Maxaa amarka inaan waxa qofka waxa hantidu qabaa. Waxaa horta waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Waxaa rabaa laakiin wamaa axada. Okay, hadal nin weyn ma yahay mise maaha? Intaasaa idinku soo galay. Waxay dhacay waa dhacay. Maanta waxaa keliya warka ka soconayaa dadka wax falanqeeya oo qolalka furtay oo meelaha ka hadlo oo meelaha ka qayliya. Ayaga they are free, ayaga iskale qolkooda, ciday doonaan soo saaraan, meeshay doonaan soo qabsadaan, waxay doonaan ha falanqeeyaan, waxay doonaan ha ka hadlaan. Anigu af maanta inta soo fadhiisto naay hooyadiis aan dhaho Sidaan bay ugu samays, kan bay ugu samays, waxaas waa been, kan waa kan. Iguma yaalo, horena iguma dhicin. Nin weynoo mas-uula waa nahay. Muuqaal wax yaroo hadda xanaaq kaaga keenay ayaa waxaa laga yaabaa carruurtaada mustaqbalkooda inuu saameeyo. Xanaaq yaroo 10 daqiiqa adiga ku hayo, meel fadhiisatay ood wax walbo aad daadisay, ayaa wax macquule wiilkaaga in mustaqbalkiisa uu saameeyo. Xanaaqan wuu kaa baxaya 24 sac waayo, laakiin asaga kama baxayo, weligiis wuu ku jirayaa social media. Waa lagu caynaya markuu weynaado. Aabbahaa hooyadaa buu caynaya, sidaan iyo sidaan buu yiri, hooyadaa waa dhiluu yiri, hooyadaa waa sharmuutuu yiri, hooyadaa kan baa yiri, hooyadaa kaas waa yiri ayaa lagu dhahayaa, fahamtay? Laakiin gabadha markay meel fadhiisatay, meel kortay, caytantay, wax walba ay sheegtay, si guud ahaan u hadlayaa, ay meel walba fuushay, caytantay, wax walba ay dhahdo, maalintaas kadib hadalkeeda lama wadaayo. Ninkeeday sidaas tiri, ninkeeday sidaas tiri, cidda haysaa male meeshu ku egya. Laakiin waxaa gaaraya eedda iyo qaladka iyo dulmiga iyo qoomamada weligiisna daba socon doonto waa ninka ragga, ninka ragga ah. Marka noloshaadana guud ahaan haddaan u hadlo, guud ahaan haddaan u hadlana, noloshaada wiilow, ma rabtaa inaad ka raysid social media? Ma rabtaa? Aamus. Gabar yahay, ma rabtaa social media inaad ka raysid? Aamus. Dadbaa ku dulmina xanaaqi waxay waxa dadaa iska aaminay, dadaa ku wada, dadaa waxaa waa ku caawinayna, waa annaga garabkaaga, annaga sidaan emotion waay. Gabdhihii xoogaa qof walba uu kaxaysanaya, views waxbuu ka raadinaya. Maanta Ilaaha iga sarreeyo, 10 qof ayaa soo wacday ilaa shalay ka badan oo YouTuber ah. Midi buuq baa ka jiro, gabadhii waxaas waxaa soo sheegtay, waxyaaba run iyo been waxay yihiin aad noo kala cadaysid. 10 su-aalaan ku weydiinayaa, Maxamed Buskudow, 10-kaas su-aal iiga jawaab. Okay, ani waxaa ahay dadka, waxaa ahay qof markuu hadlaayo, xataa wixii haddii ani dhibaan uu been iga sheego, hadal kusoo boomiye, dhamaysaan dhahaa qofka, dhamayso. Wuu dhamaystay. Waxaan rabaa inaan ku wareysto, inaan video kaamirada furatid, aan kaa duubo, aan meesha soo geliyo, adigana daaradsi waa soo gashan kartaa. Marka waxaan rabaa inaan ku wareysto, dadka waa wareystaa. Ma dhamaysatay? Aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been iga sheegin, hal kelmad oo xaaraan aanan ku darin, aan beenahay. Haa, ma dhamaysatay? Haa. Okay, inaa i wareysatid, maxaa iga wareysanay? Marka waa iska cadda, ila aniga ma ii fanaano, aniga ma ii barnaamij dad badan ka qayb galayaan oo taariikh nololeedkaaga iyo dood wadaag iyo wax laga qayb galayo ama dhib kaloo dhacayo ama waxaan isoo gaaray meel ka dhacay ma aha. Mugta wax laiga wareysanay waa gurigaaga, dii gurigaaga iyo gogoshaada iyo naagtaada, carruurta iga sheekey waay. Ma gurigan kaaga sheekeeyaa? Haa. Ma arrinta xaaska meesha ka sheegtay aan kaaga sheekeeyaa? Haa. Wax kale ma dhihinba. Diyaar waxaan dhahay, waraysi 10 daqiiqa soconaya ama 20 daqiiqa xataa ku siinaa, laakiin adiga midda guriga ku joogto feeraha weyn soo warayso, soo duub, sidaa iskula seexatiin, qolkaa gashiin, meeshay gasho, meeshay wax ka cunto, meeshay ka sheekayso, siday isugu tagtiin, sidaa isku shumisiin, ma mugdiga isku cuntiin, leyrka ma shidatiin, maalin ma is cuntiin mise habeen is cuntiin. Waxaan dhahay iiga soo waran, iisoo duub, ii keen, markaas anna waraysi ku siinaa. Walaa wax kale ma dhihin, habeen iyo maalin waxaa is cuntiin ama mugdiga iftiin waxaa isku cuntiin, nal ama nal la'aan, layray dhahane, iisoo sheeg baan dhahay. Markaas animasaas leedahay, animasaas leedahay, waa xaaskayga baa kaade oo taade hadda kaa doorsid. Ma Israa'iil miya? Israa'iil mise waa Jamaicana? Israa'iil miya? Israa'iil miya? Horta sheeg, Israa'iil miya? Mar dambe haddaa isoo wacdin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lifekaas inta codkaa duwan codkaaga sii daynaan dhahay. Bastriyo dabadaan ka geli block. Bal ka warab, Ilaahan kugu dhaariyey, qof dhahaaya xaaskaaga angaa waraysi guriga waraysi maanta laga waraysa xayta. Walaalo, haddaa aniga wanaagayga rabtid, wuxuu yidhi indhaha dadka iyo dad badan oo ku caanayo wax beena loo gudbiya, raba inaan kaa jeediyo oo qof wanaagsan aan kaa dhigo, dibtama qof ku caynaya ma arkayside.
Marka waxaa walaal, haddaa indhaha caalam iga jeedinayso, qof wanaagta wanaagayga aad raadinaysid. Shalay markaan isku faraxsaneen oon damaashaadaynay oo keeg afka isku gelinaynay oo soconay oo xafladaha dhiganayno oo safarka aadayno, diyaaradaha raacayno, meelaha damaashaadaynay, maxaa inta ii soo wacay iyo Maxamedow, miyaa farxada ku jirtaay? Ilaah kuu ziyaadiy, horey u soco, hor soco. Ya maxaa ii dhihi weyse? Farxada ku jirtaay, Ilaah kuu ziyaadiy, shalay xaa ii dhihi weyse? Marka maanta markaan saaxiibkii tamaam maanta u baahatidna sabaayadda u bedelan kartaa. Dhiin dhiin hees la saaray, sabaayad iyo canjeero u bedelan kartaa. Ma aniga marka xikmad iga dhigay? Marka xikmad miya? Xikmad waa isoo wacay ani ya subaxdii haddaa soo toosta canjeero ku quracatid way wanaagsan tahay. Sabaayad haddaa u bedelatidna ka wanaagsan. Naf baan leeyahay, iga faa'iidayst. Okay, albaaba la gashay dhiin dhiin. Ya u malaynina aniga? Who you think I am? Who you think I am? Yaa u malaynina aniga? Yaa u malayn ina aniga who yaa ii malaynaya aniga? Markaa guriga sheekeynay, dalka sheekeynay, waxaan idinkala hadlaya soo TikTok maaha. Kan TikTok soo ma miski ciyaalku kan ki ciyaalku ma ka hadli karin. Haddaa inaan rabo hadlo, haddaa inaan hadlo rabo, YouTube soo mali, soo ma soo gelin karin, soo ma soo duubi karin. 10 daqiiqa maahan, saacadan oo neefsana hadli karaa mugta. Intaas soo ma samayn karin. Mid kaloo khaniis ah, khaniis laga roona ah, halka youtuber oo laga roona idin sheegay, kaas kama xishoodan, wuxuu rabo u qaata, oo Yaasmiin Haliyi ay dhahaan laga roonaha ah, oo ninka live soo galay waay, live soo galay oo ka muxuu ahay, live inta soo galay asi baabajey tinta saas isaga salaaxayaan, geedka baabajey ku dhigay. Waa khaniiskaas laga roonaya suweyga soo marag. Kaas baa wuxuu wacay Muniira inaan ku waraystaan rabaa. Intay ku dhigtay Ilaaha ogaa, intay ku dhigtay Ilaahay baa ogaa. Wac aad orada, orada, waxaad waraysane, orada wac, warayso, orada wac Yasmiinay. Adaa lagaa keenaa, wallahi billahi, duu waraysigaa raadinaysa adaa lagaa keenaa. Kaas inta meel soo fadhiis wuxuu ku leeyahay: "Maxaad ugu ooynay ninka sidaas kuu galayo? Maxaa u murugoonay ninka sidaan kuu galayo? Malin la'aan baa jirta." Haddii nin rag aad ahaan lahayd, nin rag oo damiir leh oo rag oo dhammaystiran, full dareenkiisa ama feelingiisa ka gabadaa ma ahay. Qolka Daahir Cali suwagan kaa sugaynaa caawa. Maxaa tiri? Intee qolka Daahir Cali suwagan kaa sugaynaa caawa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma inta baxo 1000 qofaaba wax ku hor sheegi lahay, aan 10,000 iyo dhowr iyo 10,000 inta meesha tagaan been sheegi karaan ama run sheegi karaa ama familkii falanqayn karaa? Hell no. Waa iga sugaysiin qolkaas, qolkaas iyo qolal badan waa iga sugaysiin. Marka calaa xaal, dadkan taleefoonada soo qaadanayo oo isoo wacayo hadda uu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qofkii dambe isoo waca nambarkiisa hataa waa soo dhigaa, sawirkiisa waa soo dhigaa. Midkaan waa ku waraysanaan dhahayo, xabadaas fiiraha weyn leh meesha u fadhidan tafaha madow, wallahi waa keena iyadana wejiga Ilaah ayaan keena wallahi. Marka waxaa ku hadiysin oo kala barta dadka, kala barta dadka, kala barta dadka lagu soo degdego, dadka beenta laga sheego, dadka wixii rabo la dhaho, dadka laga caqli badinayo, dadka maxkamada laga raba. Tana maxkamadda wallahi, tan maxkamad cadaalad waa tan, maxkamad cadaalad waa tan, tan waa maxkamad cadaalad, maxkamadda aus ya. Marka Soomaaliya waxaa ogaanaysiin, mar walbana aan ku leeyahay, mar walbana aan ku dhihi doonaa, haddana aan ku leeyahay, wiilow, gaar ahaan wiilow, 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 adiga gaar ahaan wiilow, gabadhaada hadday kaa xanaaqdo ama aad kala tagtaanba oo wax walba ay sheegto, you noloshaada waxna ku hadlin. Noloshaada awlaada kuu dhasha miyay ku dhalin? Noloshaada awlaada kuu dhasho iyo ku dhalin. Haddaan ku leeyahay, noloshaada iyo sida awlaad inta kuu dhashay wax xun ha ka sheegin. Taasaan ku leeyahay bis. Marka insha Allah saas ogaanaysiin, kiiska los game over waaye. Wixii maxaanay ku dhammaadeen muhu muhiim aho. Gabadhaasina dib dambe soo hadli mayso. Manukan munka horeba ma hadlin, haddana hadli mayno. Wabilahi towfiiq. Mayr cabdana waa kana.
Idin salaamaya. Waka waka waka, adeerkiisa oo yaraa la joogo Maahir, adeerkiisa yimid. Marka saas ogaada, waa idin soo qabanaya. Marka no, haddaba idin haddaba kuleeyahay no, ahaa waraysi, no waraysi. Midkaas islaanta fiiraha weyn qabo oo kala, wallahi bilah ku karbaashbeen ku sheegi maya, haddaba kuleeyahay